Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta shirkan jaraa'id aan ku qabanayno, waxaan doonaya inaan jawaab kaga bixino hadal Xuseen Axmed Caydiid uu ka sheegay xaflad xusbiga Waddani ku lahaa magaalada Hargeysa, xaafadda 26-ka Juun, goob fagaaro siyaasadeed ah oo ay xusbiga Waddani ka hadlayeen. Nasiib darrada jirta, weliba guddoomiyihii wakiilada oo aada xaaladda dhaqaale waddanka ula socdaana uu fadhiyo, ayuu Xuseen waxa uu ka sheegay inaan mushaharkii shaqaalaha aan ilaa iyo waqtigan xaadirkaa la bixin, bisha soo socotana laga yaabo in dhowr iyo labaatankeeda ay gaadho, bilaha soo socdana la waayo. Horta waxa taa waxaan malaya markhaati ugu filan Xuseen. Waxaan leenahay waxaa taa markhaati ugu filan guddoomiyaha golaha wakiilada oo goobtaad ka hadlaysay joogay, ogna in mushaharkii la bixiyey oo shaqaalaha dowladda o dhami ay qaateen bishii hore 22-keediina sidii caadiga ahayd loo bilaabay, ay wasaaradda maaliyaddu sii daysay wax alaali wixii shaqaalaha lacagtooda. Iyadoo ay taasi jirto oo ay sidaa u socoto oo aan cabsina laga qabin in ay dhacdo wax mushahar la'aanah oo waddanka dhaqaalihiisu uu sidii caadiga ahayd u socdo, waxaan u sheegaynaa qaranka iyo madaxda xusbiga Waddaniba inaanay jirin mushahar la'aan iyo dhaqaale xume cabsi heerkaa gaadhsiisan. Waxaanan uga digaynaa madaxda xusbiga Waddani inay shacabka aanay misleading ku samaynin oo u sheegin wax aan xaqiiq ahayn. Taasaanu runtii uga digaynaa. Sixir barar waa jiraa, sixir bararku waa wax dunida o dhan ka dhaca. Waxaynu la soconnaa sanad ka hor giniga Ingiriisku waxa uu ahaan jiray 100-ka gini, 100-ka dollar waxay ahaan jireen 50 giniya wax ku dhow, maantana boqolkiibuu kusii dhow yahay pound inay sinmaan. Dowladda Somaliland iyo qaranka iyo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexaba waxa ugu jirta qorshaha oo hawsheedii gacanta lagu hayaa sidii sixir bararka loola dagaalami lahaa ee intii uu shilinka Somaliland ahaan jiray dib loogu soo celin lahaa. Waa wax habeen iyo maalinba lagu jiro hawsheeda, waana wax insha Allah rajo badan laga qabo in lagu guulaysan doono, laakiin maaha wax sii socon doona iyo wax la iska dhiibay toona. Markaa madaxda xusbiga Waddani waxaan u sheegaynaa in idinkoo qaranka xogogaal u ah oo madaxdiinu ay mushahar ka qaadato qaranka, in aydan qaranka iyo dadka shacabka Somaliland wax aan sax ahayn oo jirin aydan u sheegin. Waxaa halkan ila fadhiya xisaabiyihii guud ee qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo iyaguna faahfaahin dheeraada ka bixin doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Anoo waxoogaa ku laraya warbixintan wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyaddu halkan ka jeediyey oo ku saabsanayd bixinta mushaharka shaqaalaha. Sanadku maanta waa waxa weeye bishu maanta Abril waxa weye May waa 11, sanadkuna waa bishii shanaad. Laga soo bilaabo bishii January ilaa maanta mushaar ku baaqday dalkan oo shaqaale leeyahay ma jirto. Bil walbana sida caadiga ahaa way u qaadanaya. January haddii laga soo qaadno, haddii February laga soo qaado, haddii March laga soo qaado, hadday Abril tahay, hadduu bishoo dambeeya ka hadlayo, anugu bil walba mishaarkeeda waxaanu bilaabnaa bisha 22-keeda. Sida loo bilaabo bisha labaatankeeda, mishaarkuna laba sokeeda ay ku dhamaadaan. Haddii cilad farsama ka dhacda xagga wasaaradaha, xabad xabad ku baaqato, ma odhan karo de mishaarkii lama bixin, lama odhan karo. Mishaar si caadi loo bixiyaa, si caadi waa loo qaatay. Warina lagama qabo in mishaar la waayo. Mishaar la waayo ta uu sheegaya waa la waaya uu leeyahay, anu ma moogin meesha uu ka keenay dee ku xisaabtamay ninkaa warkaa sii daayay. Hase xisaabi guud ahaan waxaan caddaynaynaa in mishaar dadkan 4-tii bilood dhaafood shaqaale leeyihiin inay jirin. Qof iyo laba, 15 qof oo caadiya waxbaa la odhan karaa, taasi mishaar maqan lama odhan karo. Mishaarka siduu caadi u baxaa, waana la bixiyaa, waana la bixin doonaa. Ciddii doonaysa in xisaabtan halka xafiiska xisaabta ka timaado. Halkaasaan kaga baxay anugu.
Waan sii hadalkoodaan sii xoojinaya. Waxaan leeyahay mushaharkii shaqaalaha dowladda iyo hay'adahaba dhammaantoodba sida caadiga ah ayuu u socdaa, bilba bil walbana wuu u baxaa. Wax cabsiya anigu aan garanayo dee Isle waa jirtaa oo mushaar baa la waaya bilaha soo socdana, ma garanayo waxay ku salaysan tahay arrintaasuna, ma garanayo. Dee kolley dadku mucaaradku waa xaq wuxuu leeyahay inuu dowladda dhaliilo, inuu dowladda wax ka sheego, inuu dowladda toosiyo waa loo baahan yahay. Mucaarad baa loo baahan yahay xaqiiqada waxay jirtana inuu tahay inuu ka sheego, waxay siday tahayna uu sheego, wixii jirana inuu xaqiiqa ku salaysan yahay ayay ku habboon tahay. Marka anigu si wasiiru dula hore usoo sheegay iyo xisaabiyaha guudba, waxaan aaminsanahay inaanay jirin wax cabsiya oo xagga mushaharka shaqaalaha dowladda in la waayo amase in bilaha soo socda cabsi jirto in la waayayo. Anugu taas waxa weeye waxba kama jiraan weeye. Marka waxaan is leeyahay dee in maaragtay cabsida dadka laga daayo oo wixii jirana siday tahay loo sheego, waxaan jirin oo propaganda ana la iska ilaasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka warrama dee, si wanaagsan moo hora.